Ayaan feelkaygaan aqarsaday, waxaan isiri kuwan maday kugu dhex jiraa, madaa iska warranta.
Haye, maxay ka sheegay?
Hal kelmad oo beena igama sheegin noloshayda oo dhan.
Min bilow ilaa dhammaad.
Nin dhallinyaraha oo saaxiibo badanaan ahaa, habeenka meelaan tegi jiray, iskuulka waaga dhiganayay, dadka mudaharaadyada sameeyanahay, wax aan is idhaahdo wax aan gaafuwa beena lagaaga sheegaa kuma arag.
Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan ikhyaaray meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaan ku sugannahay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Maantana waxaan fursad u helay oo aan uga mahad celinayaa inuu wakhtigiisa qaaliga ah aan la qaybsanno Jenaraal Cabdulaahi Gaafo Maxamuud, oo dad badan oo Soomaalida ku yaqaanaan inuu qeyb weyn ku ahaa ama la dhihi karo waa as-aasihii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha waddanka burburkii kadib. Burburkii ka horna intii dowladdu jirtayna ka mid ahaa dadkii ugu caansanaa ee hay-addaasi kasoo shaqeeyey, muddo dheerna u ahaa budhiga. Jenaraal Cabdulaahi Gaafo Maxamuud, sharaf weyn ayay tahay inaan waraysigan kula yeesho oo aan kaa waraysto xaaladihii waddanku soo maray. Ugu horreyn waxaan jeclahay, Cabdulaahi Gaafo Maxamuud waa kuma? Taariikhdaadii noloshan ka bilaabaynaa, jenaraale.
Aad iyo aad mahadsanta ayaan le. Horta markii horeysan warbixin dhiibo intaan noolaay amba aan waddankan ka shaqaynayo, sababtana waxaa waaye dadka keliya aan warkiisa dhegeystaad ka mid tahay.
Aada u mahadsan.
Waa sibaatiyadan ku hayaan u ogolaaday.
Aad
Ma jeclaanay warar dhiibo.
Aada u mahadsan.
Aniga waxaan ku dhashay Xamar, magaalada Muqdisho. Waxaan ku dhameeyey iskuul mid hoose, mid dhexe iyo mid sarabo magaalada Muqdisho. Waxaan ka baxay iskoolka Raage Ugaas 1972-kii iyo sanadkii 71, 72, sanadka iskuulaad, sanad dugsigeedka ayaan dhameeyey.
Dugsiyeedkaas waa
Kabacdi waxaan galay Xarane, waxaan dhamaystay national service, waxaan macalin ka noqday national serviceka Hargeysa. Markii aan ka soo noqday na waxaan ka mid noqday ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed, halkaas oo aniga aanan dooran, laakiin dowladda iyo doorta.
Waay. Cabdulaahi Gaafo marka waqtiguu dhashay marka?
Wuxuu dhashay 1954-tii.
Qoyska uu ka yimid?
Wallaahi qoys oo Waxba qoys masaakiina oo iska caadi ah.
Gaafo.
Hooyaday aabay biyantoni u ahaan jiray, iskuulka ka shaqeeya dowladda hoose, dowladda dhexe biyantoni ka ah. Hooyadayna qof iska miskiin oo gorobkeeda ku xamaalato, qoryo iyo waxaas iyo moofu iyo waxa dubto oo dhibaataysan ay ahayn. Laakiin Ilaahay amarkiis aniga waa inaan wax bartay ku dadaaleen.
Qoyska marka meequu ka koobnaa reer Gaafo Maxamuud?
Waa badan yihiin, waa sideed waay.
Waay, imisa raga?
Afar raga iyo afar gabdhood waay.
Waa gartay. Cabdullaahi Gaafo waa marka nin caana oo magac sameeye noqday oo dadka Soomaalida oo dhan wada yaqaanaan. Shaqadaadii ugu horreysay xaggeed ka bilowday?
Bismillah, ayana aniga shaqadii ugu horeysa waxaan ka bilaabay, waan iga sheegay, nabadsuguddaan ka bilaabay. Nabadsuguddaan anigu ma dooran weli. Waxaa iga soo martay qisa cajaa'iba. Xalada intaan ku jiray aniga waxaan iskuulka ragaaguwaasaan ka baxa, waxaan qoladii tiiba Talyaaniga, waxaan ku jiray 15-ka arday oo ugu buuntada sarreyso. Xalana markii aan tagnay waxaa la yidhi waxaa loo baahan yahay dad 20 qof oo loo diro Akademiya Modena Talyaaniga. Laakiin waxaa la qaatay inta Talyaaniga iskuulkooda ka soo baxday intay ugu buunta badneed, kuwaasaan ku jiray. Markaan cusbitaalkii iyo wixii aan 2 maalmood marnay, maalin saddexaadkii magaceygii waa laga reebay.
Sabab?
Waa garan waaya sababtii, waa weydiiyey bis, waxaan isu sheegay malaha waa gaaban tahay, sarkaal nin dheer la rabaa, iska dhaaf.
Gaabnigi.
Anaa qalbiga anaa gashtay.
Cid laakiin ku sheegtay malaha.
Laakiin Cidna uma dacwoonin, cidna uma samaynin. Waddanku san hadduu yahay ma ahayn, waa see kalsoonaaday. Sababta ama waxaa sida daktarada malaha waxa sheegeenoo lagaa qarinaa.
Adaa isqanciyey, waxaa Gaabniga lagaaga tegay.
Saasaan isku qanciyey.
Waay.
Waa iska joogay.
Laakiin maxay ku ahayd arrintaas?
Ya.
Dhacdaas maxay ku ahayd?
Waxay ahayd sarkaal loo dira, saraakiil loo diraayay Akademi Modena.
Laakiin adi maxay kugu reebtay arrintaas?
Aniga waxay igu rabtay ma waxba iguma reebinbu.
Waay.
National servicekaygaan watay, Hargeysa la bedel, macalimidaa soo dhamaystay. Markii shaqada national service dhamaato, form labaha la siin jiray, mid jaamacadaad ku qoranaysaa, midna shaqaad ku qoranaya, laakiin adiga ikhtiyaar uma lihid midka aad kana raba dhigi kartid.
Dooranayso.
Dowladda midkaa rabto, midda aad rabtay kuu garato ay ku siinay. Haddii aad jaamacad weys, jaamacadda lagu waayo, shaqa lagu siinaa. Haddii shaqada lagu waayana, jaamacadda lagu siinaa. Ani nin saaxiibo badan ahay oo dhalinyarada dhan saaxiib lahaa. Foomka saaxiibada inaan fiiriyey, kulli waxay wada qoranayaan wasaaradda arrimaha dibadda, banki, waxaas. Aniga waxaan iska qortay wasaaradda kalluunka.
Sabab?
Dadkaa ku yaray meesha malaha waxaa waayin aslahayan malayna.
Meel cidlaha raadsatay aad dadka.
Iyo jaamacadda.
Waay, kalluunkana waad jecleedaa malaynaa.
Ma jeclayn, maba cunay waagis, maba aqoon kalluunka. Waxaan u raacay keliya in maxaa la yidhahdaa dadka ayna rabin.
Ay dadku yaryihiin waaye.
Bas markii aan tagnay oo soo noqonno, Xamar ku soo noqonnay, wasaaradda waxbarashada waxaa lagu dhejiyey magacyadii qof walba meesha lagu qoray. Ani magacayga waa ka waayay labadii meel aan qortaba. Bas dhalinyarada ii sheegeen, waxay yidhahdeen, waraa wasaaradda gaashaandhigga ku qorantaa. Horta cara habeenkaas ay igu horreysa nimankii 6 bilood 7 bilood ka hor ii diiday inaan ka mid noqdo si hadda iigu qori karaan oo aniga aanan dalban. Meeshana waxaa lagu soo qoray beri 3 saac waxaa timaadaa shirkol ofishaale rugta saraakiisha imaada.
Waay, waa gartay. Maxay kugu xusheen talow?
Ma waa sheegaa ku soo ku sheegi doonaa.
Waaye.
Meeshii baan tagnay 3 saac, waa badnayn marka qaar oo laba nimaa noo timi, nin labisan iyo nin dhar carabiya qabo. Ninka dharka shibilkaa qabay magacyada anigaan ku jira uu yeeriyey. Markuu dhawaa yeerintiina in soo istaagay, beri subax 3 saac iskoola Banaadir imaada. Waa baxnay, iskoola Banaadir aan tagnay. Aniga horta carab markaas ay igu horeysa.
Maxaa markaa u carootay markaa?
Waxaan u carooday 6 bilood 7 bilood ka hor wixii laga diiday oo raggii aniga ilamadaha jaa ee saacaddan moodan dhamaystiran hayaan in aniga hadda gaashaandhig lagu qoro. Marka bas ninkii waxaa noo yimi niman madaxa oon ka xasuusto Cabdalla Faadil, ninka la yidhaahdo Axmed Sulaymaan iyo nin kaloo hadda aanan xusnayn. Waxaa noola akhriyey ayaan lo intelligence. Aniga waxaan u malaynaya intay akrinayaan buugtii. Waxaan bugta iskuulka markaan dhigan waxaan akhrisan jirnay buugti laga jaalle oo waxaas laga sheekeeyo in iyo filmadii seersarta iyo waxaas aan geli jirnay in meesha ka sheekeynaan aniga weestaba. Bis dhex markay marayso midaa ii soo dhawaaday, wuxuu igu yiri, Gaafo, soo dhawaayo, dhilqaa nagala dhigoo haya, dhilqaha jaasuuskaa u naqaanaa.
Waaye.
Anna ku kalaan u sheegay, waa dhilqaa nagala dhigoo haya. Lix camal markaas u gaarsiino ayaa la yidhi oo ay dhammeeyeen madaxdii warki.
Haa.
Yaan ogolayn intaan aan sheegnay shaqadaas, yaan ogolayn. Lixdiinaan gacan taagnay. Inta kale waxaa iska baxa, beri 4 saac imaada. Lixdiina meeshaa nagula reebay, mar kalaa noogula celishay.
Lixdii wax diiday.
Ha, mar kalaa noogula celiyey.
Waaye.
Haddana waa nagula reebay. Nin baa yidhi, nin baa naga haray. Shan kalena waa diidnay, shantiina waa nala xiray. Habeenkii iskoolka ruuxiisaa nagula xiray, subaxdeena la soo daayey. Abid intaan adduunku noolaa quraac aanan cunin horta laysiiyey iyo markii igu horeysa bahalka afka lagu cadaydo aan lii keenay.
Lagu keen. Waaye.
Waana wala halkaa tagay qubaysta, waa qubaysana, quraacan cunnay. Bis tagaa la yidhi qolkii. Qolkii aan tagnay, qof walba waxaa loo saaray fayl kortiisa. Bis Axmed Saxaaq iska fadhiistay. Nin walba feelkeeda aqarsaa la yidhi. Ayaan loo feelkaygaan aqarsaday. Waxaan is yidhi, kuwan maaday kugu dhex jiraa, madaa iska warranta.
Haye, maxay kaa sheegay?
Hal kelmad oo beena igama sheegin noloshayda oo dhan.
Min bilow ilaa dhammaad.
Nin dhallinyaraha oo saaxiibo badanaan ahaa, habeenkii meelaan tegi jiray, iskuulka waaga dhiganayay, dadka mudaharaadyada sameeyanahay, wax aan is idhaahdo wax aan Gaafuwa beena lagaaga sheegaa kuma arag.
Ribada lagaa soo qoray.
Ha, nin walbana sidoo kale waay. Markuu dhamaystaa yaa dacwo ka qabo feelkiisa oo wax masabid ama wax qalada ka sheegayo shib. Waxaa la dhegeysta marka. Waxaa la adinka dowlad Soomaaliyeed iskuul 12 sano ayaa wax laydin soo barayay, macallin laydin sameynayay, iskuul daar laydin dhisaayay, jeesa laydin keenayay, soo mahan intaas laydinku dadaalayay. Waxa laydin dhisayna waxay ahayd waddankiina wax tartaan. Saddex arrimaa idin bannaan: 12 sano iskuul iyo waxaa dhigatay deynkeed inaad dhiibtid, inaad ogolaatid inaad xabsiga aadid. Dowladdu waxay rabtaa ayadaa taqaano, adiga waxaa rabta ma ahan.
Saddexdaas shardi waa inaa.
Saddexdaa shardi aan kula xiray.
Waaye.
Xabsi aadam lacag dhamaysan yaa naga dhiiba lacagta.
Ciidanka qornayna waa.
Waa saxiib. Saasaan horta ku qornay 73-kii.
Waaye.
Saasaan gurubka koowaad oo ciidanka nabad sugidda loo qoraan ahayn.
See ku heleen warbixintaadii nolosha?
Nabad sugidda marka hore mogta waxaa lasu keenay sirdoonkii booliiska iyo sirdoonkii maxaa la yidhahdaa militariga ayaa lasu geeyey. Markaasaa waxaa la yidhi mustaqbalna waxaan abuuri doonaa hay'adda NSta la abuuraya waay.
Hay'ad. Markii NSta la abuurayo waa. Waaye.
Marka dadka ugu horreeyey oo lagu abuuray ayaan ahayn 40.
Faylka warbixintaadii markaa, generaale, ee ku saabsanayd noloshaadii, iskuulkii iyo qoyskaagii iyo meeshaa ku dhalatay iyo waxaad samayn jirto dhan, Xagee ka keeneen?
Cidda qorta ma aqaan. Ma garan karo.
Laakiin adigu waxaad tiri waa alla.
Waa ku qancay, been leegima sheegin.
Marka xulashadaada
Xataa waxaa ku jirtay isbartiibada maalin aan ka boodoo la xiray.
Waa ku jirtaa.
Ha.
Marka waxa laguu xulayba waxay ahayd saameynta aad ku lahayd bulshada dhexdeeda.
Saasaan maraynaa.
Marka waa laydin soo xulay.
Ha.
Waaye.
Dan sheeko badan oo dadka dhex dhex jiro, dadkana saaxiib la'aan ahay aniga.
Talihii marka hay'addan NS taa la abuuraya markaas.
Ha.
Dadka ugu horreeya la abuuraa.
Ayadaa la abuuraya.
Ii wad marka.
Marka waxaan ahaa marka gurubka ugu horreeyey oo lagu abuuray, waxaan ahayn oo malaa 48 qof aan ahayn oo Xalana laga qaatay.
48 qof.
Ah, Xalana laga qaatay, ha.
Waay.
48-daas nin walba saas u ahaa.
Nin walba Aa laga keenay.
Nin walba feelkaas. Kuwii barigii hore ogolaaday feelkooda lama tusin, laakiin annaga waa nala tusin maadaama aan diidnay. Saasa horta ku dhame aan kusoo galnay nabad sugidda.
Dadkii lagula qaatay waqti ayaan ka xusuusataa?
Wax dad badan, dad badan, dad badan waxay u badnaayeen reer waqooyi u badnaayeen badankooda, saas waxay halkaas ay ahaayeen.
Waaye.
Waxaan ka xasuustaa Lul Xuseen Maalin, waxaan ka xasuustaa ninka la yidhaahdo, waa badan yihiin. Dad badan intooda horta waqooyi ku nool yihiin. Saraakiisha Hargeysa joogto o dhan ya gurubkeenay ahaayeen intooda badan.
Marka raggii lagu aas-aasay xaruntaasaad ahaydeen.
Ayaan haynaa.
Hay'adda sirdoonka qaranka loo bixiyey ee militariga iyo booliiska laga keeni doono.
Sirdoonka qaranka, Maya, militariga booliiska kuwii laga keenay waa laysu keenay. Hay'adda waxaa lagu asaasay nabad sugidda annaga oo laga soo qaatay iskuulaadka dugsiyada sare.
Ardayda iskuullada laga soo qaatay waa.
Ka bacdaa dugsiyada hoose laga soo qaatay, wix saraakiil hoose noqonayay. Waxaa midda kale aan kuu sheegaa, intaas markii noola qaatay darajada la siiyey isbatoore.
Isla markaasaa lagu siiyey. Waay.
Hadda iskuulkaas soo dhameynay, dadka baxay halkaasay jiraan, waxaa la yidhahdaa isbatoora qaadansiin adinka.
Kulli marka isbitoor laydin siiyey.
Isbatoorna la qaadsiiyaa.
Waay. See u shaqa bilowdeen marka shaqadiinii ugu horreysay?
Hargeysaa lay bedel haddana 73 bishii afraad ayaa waxaa lay bedelay Hargeysa. Taliska nabadgudda Hargeysaan ka shaqaynayay. 74 ayaa haddana Xamara layga yeeray. Waa soo gala, waa imid, waxaa lay siiyey baasaboor iyo tigid. Maqribkii diyaar timid, hal saacaan xafiiska tegey. Waxaa la yidhi, ho beri subax 2 saac airportka imow. Xaggee u socdaa? Kuubaa u socotaa, arday baxaysaad ku jirtaa. Xataa waxaan baranaya layma sheegin. Shanaan ahayn, shanteenana la diray, Kuuban aadnay. Shanteennii markaan Kuuba tagno, luqadii aan dhammaynay, nin walba waxaa lagu qoray jaamacad. Aniga waxaa lagu qoray jaamacadda beeraha. War aniga beer shaqadeeda ma ahan, beer ma Kuuba.
Kuuba mase? Haye.
5 sano, 4 sano iyo dhowr bilood soo Ha.
Beeraha? Beeraha barnays.
Aniga beeraha lagu qoray shanteeni. Mid kale waxaa lagu qoray xanaanada xoolaha, mid kale waxaa lagu qoray statistic, mid kale waxaa lagu qoray medicine legale ayaa lagu qoray. Nin walba hay'adda lagu sameeyey.
Waay.
Bis waa ka mumuranay. Markaan meesha joognay, nin sarkaala la soo diray, kuubuu noogu yimid, wax oo macnalo noo sheegay. Wuxuu yidhi nabad sugiddu waxay ka mid tahay, wuxuu yidhi baabuurta oo naftada ah waxay leeyihiin baa leedahay motoriin, oo inta motoor ku jirta, biraha ku jirta, motoorka weyn ayadana ku jirto, laanteed ma kaco dan. Nabad sugidda motoriinkaas waaye. Waxaa la rabaa haddii maanta ay abaar dhacdo oo beeraha cudur ku yimaado, soomaan inta nin kuu soo warrami lahay, inay nabad sugidda haysato nin takhasus ku qabo beerihii, nin takhasus qabo xoolihii, nin takhasus ku qabo. Shanteennaba saasaa noogula soo macneeyey.
Marka waa laidin diyaarinaya.
Intaas oo kale oo anagana lamidana waxaa loo diray Jarmalkii bari.
Jarmalka bari.
Ha, ayaa loo diray.
Waay.
Ha, oo laakiin shanta anaga, shanta maado anaga aan qaadana maan, shan maado kaloo dowladda saas horta loo diyaarinaya.
Marka hay'adda sirdoonka waxaa la rabaa inay qayb walba leedahay. Nooc walba taqaano.
Inay qayb walba leedahay, ay nooc walba leedahay. Oo ninka haddii la yidhaha maanta waxaa dhacay xoolihii waa cudur ku dhacay, ya cudurkan maxaa keenay, nin yaqaano, sooma sabotage inaan dhicinin, sooma qof baa la dilay, medicina lagaale, dhakhtarkan yaa caddaynayo, sooma nin baa loo tababaray, Ismaaciil Cumar Maxamed aldhijir, ninkaas waa xasuustaa.
Waay.
Sooma.
Shantaas ku raacday yaa ka mid ahaa Ismaaciilkaas?
Ismaaciil Cumar Maxamed, gabar kale Idil la yidhaahdo, nin la yidhahdo Axmed Ayaan le, hadduu waa dhintay ninkaas, Allah u naxariisto. Kii shanaad yuu ahaa? Adig ma xasuusan, waa soo xasuusan doonaa.
Waqti dheer soo wareeg.
Ha.
Waay.
Ha.
Marka halkaasaad hawshaas ka bilowday? Waa soo dhamaysatay markaa?
Halkaas hawsha ka soo Waa soo dhamaysanay. Aniga waxaa la ii bedelay maadaama haddana markaan dhameen takhasus waxaan sameeyey aniga oo baalka la yidhahdo qasabka. Markaan soo noqono waxaa la ii bedelay warshadda Jowhar.
Waay.
Snai.
Beerihii qasabka.
Snai Piazza la ii bedelay.
Waay.
Bis Snai Piazza marka la ii bedelay, malaha waxaa isku xumaayaan u malaynayaa wasiirkii markaas joogay warshadaha ya iyo taliyana sida malaha xoogaa si wax uga dhexeeyeen.
Waay.
Ninkaasi ma qaadanin. Nabadsuudda waxay ii qortay: waxaan idiin soo diraynaa sarkaal jaamici ah, takhasus ku qabo qasabka, ka faa'iidaysta. Kuwaas waxay u qaateen in aniga jaajus loo diray ayagay nahay oo aniga aan ka shaqaynayno soman.
Waay.
Ha, waxaa la markaa meesha tegey waxaa la yidhi satoor kaaba satoor hataa beeraha, kuwa beeraha ilaaliyo. War aniga jihaadaan wataa. Maya, maya. Bas markii la iska daba wareejiyey, nafsadu waxay iska soo gal, iska dhaaf, faraha ka qaad. Saasaa immigrationka laygu geeyey marka.
Marka dambe meesha wareegay doontaa.
Ah, 79-kii.
Waay. Inta aad joogtay markaa nabad sugidda, mar dambena waad ka shaqayn doontaa, laakiin dadka Soomaalida waxay dhahaan Gaafow, haddii Soomaaliya maanta macluumaad laga hayo nolosha dadka Soomaalida, siyaasadda hadday noqon lahayd, amniga hadday noqon lahayd, Gaafow maanta qofka culus ma jiro.
Ha.
Intii aad nabad sugidda joogtay, waxyaabaha ugu waaweyn ee waddanka ka dhacayay ama dibadda nooga imaanaya maxaa ka xusuustaa?
Oo dhinacee ah laakiin?
Xaaladaha security waddanka, faragelin shisheeye ama gudaha amaan darro ka
Fiiri, intaan aniga nabadsuguda joognay waxyaaba weyn baa dhacay. Waa tii dowladdii kacaanku ay eriyeen dhammaan European wixii ahay oo dhan, waxay ka reebeen dowladda Talyaaniga keliya.
Waqtigee waa waqtigaas?
Markii kacaanku dhashaba waa safaaradda Ingiriiskii waa la eriyey, Maraykan waa la maba joogin, safaarad kale maba jooginba, waxaa joogay safaarad Talyaaniga keliya. Dowladda Soomaalida waxay calaaqaadkeeda Ruushka kamaale waxay calaaqaad la yeelatay keliya Talyaaniga. Talyaaniguna wuxuu calaaqaad la lahaa nabad sugidda. Halkaasaa seminaara la tegi jiray, laga soo noqon jiray. Wixii ay NATO uga baahan tahay dowladda Soomaalida Talyaaniga usoo mari jireen, wixii dowladda Soomaaliya ay uga baahan tahay NATOna Talyaaniga loo mari jiray. Talyaanigu marka wuxuu aad ugu xirnaay taliska nabad sugidda. Seminaaro bixi jiray, kanuu bixi jiray, kanuu bixi jiray, kanuu bixi jiray. Aniga xataa dhowr jeer aan seminaarkaas ka qayb galay. Laakiin tii ugu dareedan kuu sheegayaa, 80-kii goortay ahayd iyo 79-kii, ma xasuusanaa labada mid ay tahay, ayaa waxaa la yidhi wafdiyaa baxaayo, Talyaaniga aadayo. Allah u naxariistay Jenaraal Adan Cirday ayaa madax noo ahaa, shalaan ahayn. Bis Talyaanigaan tagnay, Talyaaniga waana soo dhaweeyeen. Waxay dhahaan shir berri waaye, laakiin waxaan idiin sheegaynaa qolo kale ayaa shirka nagala qayb gelayso. Bis waxaan u qaadanay Talyaaniga waxay leeyihiin laba wardoonay leeyihiin, midna SISDI la yidhahdaa, midna SISMA la yidhahdaa. Anna tan SISMA saaxiib lahayn. Marka waxaas dhan tii SISDI oo militariga qaabilsaneed ayaa malaha idin rabta idin kusoo biirto. Ninkii madaxdan oo ahay waxba kama waayo yidhi. Meeshii waan tagnay subaxdii haddii alle waagii markuu baryey, mees weyno saddex geesaan tagnay. Waxaa soo fariistay qolo kale. Taani waa istaageen, waa iskaga bareen. Waxay yidhahdeen Soomaaliya anaga nabad sugidii saaxiibadeenu, anaga wixii NATO anaga adinka wakiilaha jirna, waxay adinka ka rabtaan, waxa anaga ka rabnaa, waxay adinka naga rabtiinna ayagaan weydii jirnay. Maanta qoladaana noo marti noo ah oo idin rabta adinka nabad sugidda.
Waay.
Qoladaan yaa waay waa Maraykan waay, waa CIA waay. Hada cidda nin geesi u ahaa ma dhihinin, ma shakinin. Waayuu yidhi waa naga baxeen, waa nala hadleen nimankaas. Ama waa arka waa meesha aad nuxurka halkan waaye marka.
Waay.
Waxay dhaheen waxaan rabnaa Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, waxay idhahdeen siyaasadda waxaa kala weyn nabadgelyada, politicalkiisa waxaa ka weyn nabad sugidda uga weyn iyo geedan.
Waay.
Marka meelo badanaan u marnay, waa mari weynay. Waxaan dhamaystirnay adinka iyo annaga inaad Maxamed Siyaad isku ay xirtiin.
Janal kale soo maraan waa waayeen.
Ha.
Waay.
Bedelkeedana waxaad aan idiin sheegaynaa aan haddaan sugaay xirtiin oo naga ogolaado wixii aan qabanayno. Waxaan qabanayna waxaa waaye wasiirka arrimaha dibadda inuu tago Maraykan, madaxweynaha ruuxiisa inuu tago, mashruuca deeqaha bixiyana ya inaanu Soomaaliya geynayno.
Waay.
Laakiin go'aanka idinka kama rabno, fariintaasaan naga qaadaysiin, waana noo soo celinaysiin. Sidaan ku soo baxnay, Siyaad Barre Allah naxariistana u nimid.
Kulankaasna xaggee ka dhacaya?
Roob uu ka dhacay.
Waay.
Diyaaradan la soo siiyey, waa soo baxnaa, Xamaraa nimid, waa ka dhaadhicinay, waa u sheegnay. Markaan u sheegnay, Allah u naxariistee, kelmad cajaa'ib uu yidhi moogta. May waxay yidhahdeen sababta aan ku yidhin waxaa waaye, Etoobiya waxaa nooga socda yidhaahdeen shaqo, shaqadii waxaan ka wadi la'nahay hal raadi Muqdisho heesaha iyo wararka baxayo, oo Itoobiyaanku markay heesahaas maqlaan dhegay taagayaan, soo maa? Marka waxaan rabnaa in la joojiyo. Xasad Barre gacan ka rabno oo nooga wakiil qaysan waxaa waaye in raadiyahaas la joojiyo intaan shaqada aan ka qabanayno. Waxaas waxay yidhahdeen Etoobiya maanta 80 milyan waaye, hadday kala tagto lasma soo celi karo.
Waay, odagoo timaadeen.
Ha, marka haddii oo raadiyahaas nagala joojiyo, shaqadaas aan qabsano, intaan aniga nagu ogolna. Duq Allah u naxariistee kelmad cajaa'ib oo weligii qalbigayga goon uu yidhi mogta, wuxuu yidhi dad iyo dalay aan ka sawirnay markaasay hal raadiya ka qaylinayaan.
Hal radi ka qaylaana yidhi.
Ha.
Dal iyo dadaa nooga maqan.
Aa nooga maqan.
Waay.
Soo maan?
Aad iyo aad.
Waxba dhibaataa male, wixii dhaca waa laga galgashaay. Wuxuu yidhi, maxaa dhahdeen adinka? Jananki wuxuu yidhi, aniga maxaan dhaha, madaa darsada adiga, aniga fariin meelaan tegey saasaa la ii sheegay, waa kuwii adan kuu sheegay go'aanka adaa leh.
Marka fariintaad celiseen?
Ha, fariintaan celinayno adaa laga rabaa.
Waaya, tii riboodka ahayd ee ku saabsanayd safarkiisii iyo Maraykanka inay cilaaqaad wanaagsan rabaan.
Ha, wixii aan u sheegnay.
Muxuu kaga jawaabay taas?
Waa jawaabay, wuxuu yidhi wasiirku waa tegaa, anna waa tegaa, laakiin USAID ma ogoli. USAID markaan aniga tago waxaan rabaa anaa sheeganayo, soo ma? Raadiyaha soo mahan, markaan tagno isu tagno wixii ka soo baxo ya ayay noo taha. Intaanu celinay waa u tagnay 5 daqiiqo daama qole meesha aanay galeen. Waagaas Reagan ahay madaxweyne, imitada madaxweyne waa lasoo tuuray, tii wasiirka waa lasoo tuuray.
Idinkoo fadhiyaba?
Ha, USAID waxay yidhahdeen waayo waa ogolna. Waxaa kaloo noogu daray, wuxuu dhahay aniga meesha igala dagaalaya waa ogahay, soomaan Ruusha lagala dagaala, soomaan, laakiin waraa war ka raacay. Waxay noo sheegeen, waa nooga sheekeeyeen marka dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya sababta u dhacayna adiga lahaayeen.
Maraykan sheegaya?
Ha.
Sabab?
Waxay yidhaahdeen maalintii Cadan lagu qabtay shirkii ay isugu tageen Fidel Castro iyo Generalkii bari iyo Yeman ayaan waxaan ogaanay hanti wadaagii inuu East Africa ka gudbaayo oo Golf Cadan, Gacanka Cadmeed gudbaayo. Taasaa anaga shida nagu noqotay yidhahdeen. Kabacdi waxaan fikirnay warse lagu demi karaa. Waxaa waye hanti wadaagga Soomaalida fudud waay, Soomaali ciilaba qabtaa, Etoobiya oo dhulkaysatee, soo ma? Waxaan shaqo gelinay yidhaahdeen Boqor Faysal, Saddam Xuseen iyo Anwar Saadaat.
Waa meesha marka ay Sacuudigu ka soo galayaan dagaalkaas.
Haa.
Waay, iyagaa la soo adeegsaday.
Odayaasha aan howlgelin, waxaan dhahnay dalkan shaqada hala galo Etoobiya.
Sababta darteed loo galayana Maraykanka lahaa.
Haa, iyaga noo sheegeen be.
Waay.
Halkaasa dagaalka ula gala yidhahdeen, laakiin anaga waxaan islenahay dagaalku waa dheeraan doonaa, inta dagaalku dheeraanayo aad mediation wax samayn doontaan. Problemka dhaca waxaa yidhahdeen dagaalkii 3 biloodaa lagu cunay Etoobiya oo dhan. Faysal aan Xamar u dirna mar kale, waxaan dhahnay yidhahdeen Dirir Dhabe markuu joogo halkaas aan joogaano, wadahadal aan galno. Waa diiday. Waxay yidhahdeen marka waxaa dhibaatada labaad oo nagu dhaca haddana Maraykanna waxay yidhahdeen habeenkii Siyaad Barre oo ku dhawaaqay 48 sax uga baxaan Ruushka waddanka, horta naxdinta noogu weyneed ayay yidhahdeen. Markee 48 sac waddanka uga baxaan Ruusiya waa dowlad weyn, ciidanka Soomaaliyeedna 99% ya waa dad Raashiya wax ku bartay, inqilaabaa dhici karay. Malaha odagu taas kama fikirna, markaan u sheegnay ay maskaxdiisa kusoo dhacday.
Waay, natiijada marka Maraykanku uu ka lahaa in dagaalkaas uu na geliyo.
In hanti wadaaggaani faafin oon ku faafin.
Marka labadii dowladood isku dhaweed ha isku dhacaan wey la isku dhufo.
Ha, in hanti wadaaggaana uu saas ku istaago, kan Soomaalida dhib yar waay.
Marka dagaalkaas naqshadiisa Maraykana lahaa.
Asal ayaga siday noo sheegeen.
Ha, Sacuudigana soo adeegsadeen.
Sacuudi, hadda Saddam Xuseen, Anwar Saadaat iyo Faysal.
Boqor Faysal.
Ha.
Waay.
Marka habeenkaasaa noogu darada yidhahdeen. Markii dagaal ka dambana Ruushka
Marka inqilaab hadduu dhaco so say rabeen soo maaha haddii Siyaad Barre la inqilaabo.
Maya. Saasay rabeen ma aha.
Saasay rabeen maaha, markee haddii meesha qabsadaan, haddii hanti wadaag sii noqdaan malaha anaas taa iyaga lama dhihin, laakiin anaas ka anaa umalaynayo.
Saasaa u fahmay. Waay.
Waxay yidhahdeen marka tii noogu daray waxay ahayd haddii habeenkaas inqilaab la sameeyo, wixii aan soo qabanoo dhan eber ay halahayn. Marka Ruushka dowlad weyn xoog la waayo, waxaa qasaban ku noqon yidhahdeen inaan Ruush la heshiino oo wax aan isku haysanay oon ka haysanay aan u ogolaano si Soomaalida ay nabad ugu baxdo. 17 dowladood ayaa garaacay sii jireen Soomaalida.
Marka naqshadii waxaan la filaynaa ka soo baxay.
Aa ka soo baxay.
Waay. Dagaalkaas marka markuu dhacayo, tusaale ahaan 7/7, kulleyba macluumaad waa iga siin doontaa, waxaa la sheegaa inay jirta arrin kale oo ku saabsan Itoobiyaanku xornimada Jabuuti oo 7/7 iyadana qaadanaysa.
Taas aniga ma ogin.
Inay rabaan inay weeraraan.
Markaas aniga 7/7 waa maqan, dalka ma joogin aniga. 7/7 dalka ma joogin.
Waay.
Wax macluumaadkaas kama hayo.
Marka Maraykankii arrintaas saasay wax u dhaceen.
Saasay noogu sheegeen odayga, saasaa noogu sheegnay inta waa golahu yidhi soomaan. Midda labaad, hadday wuxuu yidhi haddii aan Ruush aan la dagaalnay isku noqon mayne, ayagu ha yimaadaano dalkan wixii lagu difaaci lahaa in ha sheegano, difaaceennina ha ka hadlaano, ciidamadeennina ya ha sameeyaano, maxaa la yidhahdaa, war college oo anigu u doori maaye. Inta ayaga yimaadaan ana tan iga gaarsiinaysiin, inta ayaga yimaadaan war college ha waraa generaalada ya ha sameeyaano, kuwii ha qaataan. Saasay ku yimaadeen. Markaasaa nabadsuguda Maraykanku wuxuu u furay wax alle waxay rabaan.
Oo ah?
Macaawino. Markii waxay noqdeen dad dowladdoodii wax ka soo dhabeyn karo. Midda labaad, inaanan jidkay mareen inay ku khaldameen ay aamineen soomaan. Xamaray soo wada degeen si ayoo dhan nabadsuguda waxaa la gaarsiiyey Meel sare.
meel sare. Marka Siyaad Barre aad uu idinkugu kalsoonaa nabad sugidda.
Sidiisa mental waxa waaye security mayan, mental political politician.
Ha, siyaasad.
Ayagaa qabeen, saasay qabeen ayagu.
Ha. Isagu marka waxay leeyihiin nin siyaasad ka fakaraya iyo wadan iyo ma jirto.
Waxaa ku xoog badan
Iyo cilaaqaad dibadda ah. Laakiin ammaanka uu aad uga
maya. Maya, waxaa xooggiisa badan wuxuu jiraa Amnigu jiraa yidhahdeen.
ammaanka. Maadaama isagu askari ahaa oo yaqaano meesha laga soo geli karo.
Taas ayaga ma ogyahay saas ima, laakiin saasay aaminsanaayeen. Marka waxay yidhahdeen meel kastoo political waa marnay, kanaal kastoo political waa marnay.
Marka hay'adihii sirdoonka ee Maraykanka aad u ogolaateen waddanka inay soo degaan?
Waa soo degeen, waa si fiican.
Seed u maarayseen marka?
Hadee nabad sugidday saaxiib la noqdeen hay-ad, maxaa la yidhahdaa, departamento kasto qoladii ku aadana gacan siinaysa.
Ruushkii Sirdoonkii Ruushkana?
Wax badanay naga caaween. Ma jirin sawirka Ruushka.
Waddanka ka baxay. Waay.
Marka halkaasi baasha ay ka dhamaan ay ka fiicnaan.
Sirdoonka CIA da oo la ogyahay inuu yahay sirdoon gaamuray oo weyn oo awood badan laho, dhaqaalo badan laho, dowlado ka awood badan, iyo sirdoonkii Soomaalida halkaa ka macaamilaya, see iskula jaan qaadeen marka?
Si fiican Si fiican u caawinay, caawinaad fiican uuna siiyey. Ha, fiiri, nabad sugidda maalmihi waagihaas markaas wixii ka horreeyey dadku way necbaayeen, maybe dhibaata la sameyn jiray, laakiin xiriirkaas markii la sameeyey iyo markaan dambo nabad sugidda waxay dad degan oo fiirinayo dadka wixii daftafta badan ma jirin soo maan. Waxaan xusuusanayaa waxaa loo yeeri jiray informationka habeenka 5 saac ayaa waxaa loo yeeri jiray departmento kasta ninka madaxda ka ah ama iyo ku-xigeenkiisa soomaan. Wixii maanta information yimid ya ayaa la qaybsan jiray soomaan. Analysis la sameyn jiray, waxaa la dhihi jiray iyo warkaan ka warrama. Warka waxaa la sameeyey xafiis la yidhaahdo analysis sameynayo bis 5 saac habeenimo la soo imaan jiray. Wararka soo galoo dhan, ama dibadda ha ka yimaado ama gudaha ka yimaado, oo qof kasta oo keenay ayaa inta miiska lasoo saaro oo laga hadlo, analysis laga sameeyo. Wixii tuurada waa laska tuuraa, wixii qaadasna waa laska qaataa, wixii dabagalna waa dabagala la saaraa, la saari jiray.
Marka tababaro fiican aad hesheen.
Ha.
Waayo jeneraale, aad iyo aad u mahadsan tahay. Qaybta intaas ku goynaynaa, waxaan u geli doonaa isla qaybteena annagoo wadanaan kasii sheekeyn doonaa. Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Sheekada halkaas inoo joogaysa, waxaad la socon doontaan waraysiga qaybta labaad oo aan halkeeda kasii wadi doono hadduu Allah awoodila ogolaado. Nabadgelyo. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.